Wanaagsan dhegaystayaal, kullu caam wa antum bilkhayr. Ku soo dhowaada war wixii daafaha iyo dalkaynaga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn oo aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah:
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo shacabka Soomaaliyeed salaada ciidda kula dukaday masjidka Cali Jimcaale ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in caqabad ay ku noqotay dadkii Somaliland ee xajka tegi lahaa sanadkan.
Madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ku baaqay in gurmad deg deg ah loo helo qoysaska abaarta ka soo barakacaya.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan duhurnimadan.
Dowladda Ruushka oo lagu eedeeyey isu hor istaag uu ku sameeyey gargaar u socday 3 milyan oo ruux oo cunno la'aan ku haysato waqooyiga galbeed ee Suuriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 9-ka Juulaay 2022. Wadajir Maxamed Ibraahim Maxamed iyo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idinku warami doona saaxiibayaal ee ciid wanaagsan.
Qodobka ugu horeeya ee duhurnimadana waxa uu noqonayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta si weyn looga ciiday. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaana la diyaara.
Guud ahaan ummadda islaamka ah oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maanta. Maanta oo ah maalinta 10aad ee bisha Carafa ayaa guud ahaan muslimiintu ay tukadeen maalinta Ciidul Adxa. Dadyoga ku kala sugan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay isugu yimaadeen barxadda weyn ee iskuul Xaawo Taako, halkaasi oo ay ku oogeen labada ragco ee salaada ciidda. Intaasi kadib shacabkii halkaasi isugu yimid ayaa isugu hambalyeeyey maalinta qiimaha badan, waxayna qaarkood qaarka kale u direen tahniyad ku aadan farxadda maalinta ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aynu la dhex qaadnay mikrofoonka islamarkaana ka hadlaya maalinta qiimaheeda.
Waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka meel waliba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Allah ugu mahad celinayaa subxaana wa tacaala munaasabadan ciidda ee qiimaha badan ee uu si caafimaada nagu gaarsiiyey. Waxaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan ummadda meel waliba joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan ciideeda kale inuu farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Baadi Hiiraaweyn iyagana waa kaga mahad celinaa siday mar waliba bulshada u garab taagan yihiin soo gudbinta xaqiiqooyinka iyo la socodka waqtiga iyo waayaha iyo xaaladdu siday tahaybo. Aad baa mahadsantahay.
Alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad iskale subxaana wa tacaala na waafajiyey maantay inaan ciiddii Ilaahay subxaana wa tacaala shacairtiisa ka mid aheed ina meesha aan ku ognay. Ilaahay aa ku mahadsan subxaana wa tacaala na makamiyey dad muslima oo ku faraxsan waxyaabahooda oo tacdiimaadkaa ku faraxsan baa nahay. Intaan islaam oo meesha isugu timiday, Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka ku xigo Ilaahay ha gaarsiiyo sanad khayr badan oo amni iyo xasilooni iyo abaar la'aan oo aaran leh. Ilaahay subxaana wa tacaala allahna siiyo.
Xaafadda Xaawo Taako oo aan ku ognay salaaddii ciidda ahayd sidii caadadu noo aheeday. Ciiddan waxaa weeyaan waa Ciidul Adxa. Maanta waxa waa maalin aad u weyn, maalin Ilaah agtiisa ka weyn weeyaan, waa maalin muslimiinta agteeda ku weyn weeyaan, waa maalin taariikhi ah. Waxa weeye dhammaan waxa weeyaan ummadda islaamka ah ayaan ugu hambalyaynayaa farxadda iyo ciidda iyo raarhaynta. Waxa weeyaan cibaadooyinkii iyo acmaashii lasoo watay kuwii ugu waaweynaay maalinkii ay taam noqonayeen, maalinkii diintayna waxa weeye la taam yeelay maalmihii ay ka mid tahay insha Allahu tacaala maalinka Carafeed. Marka waxa weeye maanta waa maalin aad u qiimo badan. Marka waxaa leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxa weeye Soomaalida reer Beledweyne, gobolka Hiiraan, ciid wanaagsan leeyahay, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Magacaygu yahay Maad Maxamed Sugow oo maantay soo qayb galay salaada Ciid Adxaa.
Horta waxaa leeyahay kul caam wa antum bilkhayr, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kale hanuu gaarsiiyo barbashay, barwaaqo, nabad, barwaaqo. Ilaahayna waxaa ugu baryaynaa in uu naga bixiyo abaaraha iyo mataqaanaa colaadaha Ilaahay naga bixina, Ilaahay baa ugu baryaynaa.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed salaada ciidda kula dugtay Masjidka Cali Jimcaale ee Muqdisho, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey maalinta ciidda Adxa oo ah maalinta koowaad, islamarkaana dunida Islaamka looga dabaaldegayo maalinta koowaad. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madax kale oo ka tirsan dowladda ayaa saaka salaada ciidda shacabka reer Muqdisho kula dukaday Masjidka Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxdii madaxweynaha salaada ciidda kula dukatay masjidka Isbahaysiga ayaa waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cali Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin. Waxaana sidoo kale masjidka ku dukaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo salaada kadib khudbad u jeediyey dadkii kusoo dukaday masjidka Isbahaysiga ayaa marka hore waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee maxaanku idhahdaa udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in maxaanku idhahdaaye loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax maaha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo. Intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarrucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalaha ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dawladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dawlad iyo dadba mas-uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dawladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaanka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa. Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo maxaanku idhahdaa damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku maxaanku hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta, deegaan iyo maxaanku idhahdaa dhaqan suuban wadaagta, intaba adduunyada kuma badna. Waa naxariis Ilaahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah madaxdii kala duwanaa ee masjidka salaada ku dukaday ayaa dhankooda hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed ee meel walba ku ciidaya. Maanta waxa weeye maalin farxad leh. Masaajid aad u wacan baa halkan maanta madaxweynuhu furay oo aan ciiddii ku soo tukannay. Ilaahay waxaan inooga baryaynaa khayr baan Ilaahay inooga baryaynaa, caafimaad iyo dembigeenna in Ilaahay dhaafo. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaan kusoo ciidnay masjidka cusub ee Cali Jimcaale. Waxaan dareemayaa inay qalqi aad u badan ee maanta kusoo dukadeen. Waxaan leeyahay acmaashii aan soo gudanay maalmahan iyo ciiddaba Allah naga aqbalo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa iyo ummadda muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan in uu siiyo khayr iyo barbar bashbashi barwaaqo.
Codkaasi waxa uu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax kale oo shacabka Soomaaliyeed salaada ciidda kula dukaday Masjidka Cali Jimcaale ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo helo qoysaska abaarta ka soo barakacay. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa warbixinta warkani la diyaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tagay mid ka mid a xeryaha la dejiyey qoysas kasoo barakacay abaarta, ayaa sheegay inuu soo arkay xaalado adag ay ku nool yihiin qoysaskaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tagay guryo ay ka samaysan yihiin baco, qoryo iyo sidoo kale baakado oo ay ku sugan yihiin dad da' ah oo qaarkood oo ay awlaadooda ugu dhinteen abaarta, ayaa sheegay in si gaar ah uu maamulkiisa ugu warqabo dadkaasi. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu amray in si deg deg ah goobaha caafimaadka Kismaayo loo geeyo dadka xanuunsanaya ee aanan awoodin in ay iska bixiyaan lacagaha ku baxaya dhakhaatiirta ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu amray in si deg deg ah guud ahaan dadka waxhaysta, waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jubbaland in gacmahooda ay u furaan sidii loo garabsiin lahaa walaalaha ku xoolo beelay kuna hanti beelay abaarta ka jirta gobolada dalka, gaar ahaan Jubbaland. Waxaana uu ku baaqay qoysaska barakacayaasha qudhooda in ay ku sabraan qadarta Alle, maadaama dhibaatada haysata ay tahay imtixaanka adduunka oo u baahan in ay u dulqaataan, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Qaar ka mid a barakacayaasha ayaa waxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ay u gudbiyeen dhibaatooyinka dhanka nolosha ah ee ka jira xeerayaha ay degan yihiin iyo sidoo kale xaaladda ay ku nool yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa la filayaa in maanta ay u ambaxaan dalka Eritrea. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xubno aada ugu agdhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa warbaahinta Hiiraan Weyn u sheegay in la qorsheynayo galabta inuu safar magaalada Muqdisho uga ambabaxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta safarka madaxweynaha oo aan kasoo xignay ilo ka agdhow xafiiska madaxweynaha waxay tahay ujeedka ugu weyn in uu madaxweynuhu u kuurgalo xaaladda dhalinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaas oo badi dadka Soomaaliyeed loo sheegay warar ah inay ku geeriyoodeen dagaaladii ka dhacay gobolka Tigray ee waqooyi bari wadanka Itoobiya. Hase ahaatee, kolkii uu wareejinayay jagada madaxtinimada ee Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay in 5000 oo askari ay bad qabaan islamarkaana ay ku sugan yihiin wadanka Eritrea. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed ayaa sanadihii lasoo dhaafay ee labada ahayd waxa ay dhowr jeer warbaahinta ka sheegeen in carruurtoodii nololay geeri midna aysan ku haysan. Hase ahaatee, wararkii ay bixiyeen ama waraysyadii ay bixiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa ay markaasi dafireen in hal askari oo Soomaaliya uusan ka dagaalamin wadanka Eritrea. Madaxweynaha waxaa lagu wadaa inuu kormeer ama uu tago xarunta lagu tababarayo ciidamada ku sugnaa wadanka Eritrea. Xafiiska madaxweynaha waa mid saaxiib dhow la ah ee warbaahinta ee markaasi madaxa bannaan ee ka howlgasha Soomaaliya, taas oo sahlaanaysa in si dhaqsi ah loo helo xogta carruurtii Soomaalida tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Waxaana madaxtooyadu ay ballan qaaday in marka madaxweynaha uu tago halkaas ay si dhow ula socon doonaan xaaladda dhalinyaradii Soomaalida tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea. Xogtaasi wixii kusoo kordho, dhegeystayaal, waxaan ku baahin doonaa barahena bulshada.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay caqabad ku noqotay dadkii Somaliland ee xajka tegi lahaa. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukaday salaada ciidda oo maanta lagu oogay guud ahaan dunida Islaamka. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, taliyaal ciidan iyo siyaasiyiin kale ayaa shacabka kula tukaday masjidka jaamaca ee weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay soo buux dhaafiyeen kumanaan shacab ah.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka u jeediyey khudbad diiran oo ku aadan muhiimadda iskaashiga iyo wadajirka, iyo sidoo kale siday ugu dadaali lahaayeen inay gacmahooda wax kula baxaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxauu ka hadlay carqalad uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayso dadka maamulka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxauu dowladda Sacuudi Carabiya u diray fariin cad oo la xiriirta Somaliland iyo sidoo kale madax banaanida ay doonayaan. Maamulka Somaliland ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay siyaasadaysay qaybinta xujayda sanadkaani, islamarkaana dowladdu ay caqabad ku noqotay dadkii reer Somaliland ee sanadkani xajka tigi lahaa, inkastoo dowladdu ay beenisay arrintaasi.
Mahadsanid wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya duhurnimadan. Ruushka ayaa lagu eedeeyey inuu hor istaagu iskugu sameeyay gargaar u socday 3 milyan oo ruux oo cuno la-aan ku haysata waqooyiga galbeed ee Suuriya. Warbixin muujinaysa cuno la-aanta ka jirta waqooyiga galbeed ee Suuriya ayaa lasoo bandhigay, waxaana gargaar deg deg ah oo u baahan dad gaaraya 3 milyan oo ruux, sida ay sheegeen hay'ado kala duwan. Ruushka ayaa diidmo qaraxan ka hor istaagay qaraar ama sidoo kale golaha ammaanka oo damacsanaa in gargaar la gaarsiiyo dadka ku sugan waqooyiga galbeed ee Suuriya.
Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa dhegaystayaal war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo wadajir ay idinkugu warramayeen Maxamed Cusmaan Maxamuud iyo Maxamed Ibraahim Axmed. Intaan ku kulmi doono warkan warlacayna waa bahdii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idile sidaas iyo ammaana Allah, ciid wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.